Xildhibaano ka mid a xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada oo uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladaha waxbarasho iyo caafimaad ku soo maray degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle oo ka kala tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd. Waxaana ugu horeyn wafdigan ka socda Golaha Wakiilada degmada Salaxley kusoo dhaweeyey maayirka degmada Salaxley, waxaana halkaasi kasoo jeediyey kelmada soo dhaweyna.
Waxaan u mahadnaqaynaa xubnahan baarlamaanka ee maxaan ku rahday maanta noogu yimi xafiiska dowladda hoose, iyagoo u socda in ay xog ka helaan waxbarashada iyo caafimaadka, runtii labaduba ah halbowlaha qaranka ama halbowlaha bulshadeenna. Waa markii koowaad xubno ka socda baarlamaanku ay yimaadaan degmadan Salaxley iyagoo u kurgelaya xaalad maxaan ku rahday ka mid ah xaaladaha bulshada runtii ama adeegyada bulshada loo qabto runtii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan noogu timaadaan si aa maxaan ku rahday codkayaga u gaadhsiisaan aqalka maxaan ku rahday wakiilada.
Waxa uu shaqaynayay isbitaalku imika muddo 6 sanadooda. Isbitaalka qaybihiisa kala duwan haddaan idin sheego, waxa uu ka shaqeeyaa oo u shaqeeyaa, horta waararka shaqeeyaa waa lix waard ayaa ka dhisan.
Degmada runtii waxaa ka furan 24 dugsi hoose dhexe ama primary iyo hal dugsi sare oo xarunta ku yaalla. Waxbarashada dadbanoo iyaduna ka shaqeysa saddex goobood.
Intaasi kadib wafdigani waxa ay kormeer indhaindhayna kusoo mareen dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha caafimaad ee degmada Salaxley. Wafdigan ka socday Golaha Wakiilada Somaliland markii ay gaadheen degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ugana waramay xaaladaha waxbarashada iyo caafimaadka ee deegaanadaasi isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo sayniska.
Gobolkan Hawd guud ahaan waxaa ka furan 16 dugsi oo primary ah, hal dugsi dhaqaalaha guriga ah iyo hal secondary. Dugsiyadaas dhammaantood way wada dhisan yihiin, waanay qalabaysan yihiin.
Guud ahaan xaaladda goobtu way fiican tahay. Culays baa jira. Culayskaa jira wuxuu yahay dee cisbitaal kii degmadu waa kanaynu imika joogno ee berigii hore loo dhisay. Waxaa dumay beri hore MCH kii baa dumay. MCH kii markuu dumay waxaa lagu dhex furay cisbitaalkii. Marka muddo imika intan Somaliland jirtayba cisbitaalkii wuxuu u shaqeynayo asa MCH ahaan. Dabeedna imika intii wasiirkii Xasan uu yimi ayuu intan shantan qof ee shaqaalahana u qoray, oo imika waxay shaqeynayaan dhowr, waxay shaqeynayaan 4 bilood, 5 bilood bay shaqeynayaan. Cisbitaalna uu u aqoonsaday inuu cisbitaalkiina wixii uu qalab iyo wax helayeyna uu usoo diray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere oo wafdigan hogaaminayey ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkan.
Hawsha aan u soconay waxa weeyaan inaanu kormeer ku samayno xaaladda guud ee waxbarashada degmada Salaxley iyo degmada Balligubadle, gobolka magaalo madaxda gobolka Hawd Balligubadle, waxbarashada iskuullada iyo caafimaadka, labadaa inaanu si aanu baarlamanka ugu geyno report. Iskuullada tirakoobkooda, ardayda dhigata, tayada macalimiinta, tayada waxbarashada, baahiyaha ka jira, tirakoobka ardayda gabdhaha iyo wiilal, muxuu ahaa inay jiraan ardaydan forsan reer baadiya sida loola dhiilgarayo. Ha ta kale muhiimka waxa weeyaan baahiyaha idin hor yaalla this time maxay yihiin? Macalimiintu maxaa gunaysan, maxaan gunaysnayn, maxaa mushahar qaata, maxaa mushahar qaadan?